الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis way haddii aan mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteenba kuwa ku camal fala wax loo sheegay inaan ilahay naga dhigo. Waxaan noo socotay intuu Ramadaan ka bilaabana, haddaad xasuusataan, xalaqooyin silsila ayaa noo socdeen. Waan kaga hadlaynay akhlaaqda teeda wanaagsan. Waxaa noogu dambeysay xalaqada noogu dambeysay waxaan ka hadlnay sifatu ama khuluqu lcadli, cadaaladda ayaan xalaqa koowaad aan ka samaynay. Xalaqooyinka ka dhiman ayaan dhamaystiri doonaa Ilaahay subxana wa tacala hadduu nafta nagu simo. Cadaaladda sida hore usoo sheegnaba waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna amray, in Allaha ya'mur, oo Ilaahay subxana wa tacaala bilcadli walixsaan inuu amray inaan cadaala aan ku dhaqanno. Waidaa xakamtu bayna annaasi taxkumu bilcadli, in cadaalada sameeyo. Marka lafdiga arrinta cadaaladda ah markii laga hadlayo qaybaheeda, waxay ugu horey yidhahdeen culamada: kow, alcadlu maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofka marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadaalo u falo, maxaa yeele Ilaahayga abuuray, aladii khalaqahu fasawaahu facadalahu fi ayi suuratin maa sha'a rakaba. Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayo aayaddiisa, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa sha'a rakabak. Qofka in naftiisa Ilaahaygan abuuray oo insaanka ka dhigay oo qawaama ka dhigay oo Ilahay subxana wa tacala nicmooyinkan siiyey, cadaalad maaha marka Ilahay subxana wa tacala inaad ku caasiso, laysa min alcadli. Ama Ilaahay subxana wa tacaala aad u shirkiyeyso, shirig a u yeesho. Maxaa yeelay adiga waxaad qaadan lahayn waxaa adiga nicmooyin adiga bixisay, haddii qof kale loo lagu lamaaneeyo waa xanaaqi lahayd, waxa leeyahay waxaana iskale cid ila leh ma leh. Marka Ilaahay subxana wa tacaala inaad cadl u samaysid, alcadlu maca Allahi subxaana wa tacaala ayaa ugu horeysa cadaaladda yidhaahaan. Marka alcadlu maca Allahina waxay tahay Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyinkiisa uu ku siiyey inaad kaga shukrisaa, oo Ilaahay subxana wa tacaala awaamirtiisa aad adeecdaa, wuxuu ku faray aad la timaadaa, oo wuxuu kaa reeban aad ka reebtoontaa. Ilahay subxana wa tacaala dulmiga ayuu iska xaarintimeeyey. Wuxuu yidhi: inii xaramtu calaa nafsi adulma wajacaltuu xaraama baynakum falaa tadaalamuu. Waxaa lagaa doonaya inaad dulminin oo Ilaahay subxana wa tacaala dulmiga ka bilaabo. Walidalika ina dulma shirkun cadiim markii la yiri, dulmiga ugu weyn waxay tahay waa shirki Ilaahay subxana wa tacaala. Maxaa yeele qofka caadil ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku abuuray oo nicmadan aa ujeedid oo bani aadam kaa dhigay oo asaga awooddiisa dhanba nicmadiisi fadligiisaan ku joognaa maan, haddii dembigeena la qaban lahaa adduunkan qof kuma harteen, soo Ilahay uu sheegay. Haddana inaad Ilahay ku caasisid marka aad Ilahay astaa oo agtaada Ilahay ku weynaanin, oo laga yaabo inuu Ilahay dadka kale dad wax kale a Ilahay ka weyneyso. Maxaa yeelay dad badan waxaa jira haddii qof aad tiraahd masalan Ilahay dartiis u cafi, oo Ilahay agti macnaha Ilaahay wax ka weyn ma jiro oo lagu gabado, magan alla la galo, maganta alla u weyn oo lagu yidhaha maganta alla qofkan ku jiraa Ilahay dartiis u cafi haddaad tiraahid, waxaa laga yaaba inuu ku cafinin. Laakiin marka aad hebel iyo ninoo saaxiib ah iyo hebel markuu ku yimaado, nin sheekh lagu keeno, waxaa laga yaaba inaa cafis. Qofka waxaa soo Ilahay ma qadaru la xaqa qadrihi. Ilahay subxana wa tacaala ma Ilahay subxana wa taala qadarka uu lahay ma siinin. Maxaa yeelay qofka waxaa la rabaa man taraka lillahi shay-an, shay ninka Ilahay dartiis ugu tago cawadahu. Xadiisu nabigu nagu sheegay wuxuu leeyahay waxa Ilahay dartiis u dhaafto Ilahay ku cawadinayo. Haddaad shaqo xaaraan ah aad ka shaqaynaysid oo qamri iyo qurun lagu hayay iyo fasqi ahayd, aad tiraa shaqadan xaaraan waa, Ilahay dartiisa ugu tegey, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay bedel ku siinaya. Waman yattaqi Allah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Nusuustu iyo sunankan kooniga ujeeda. Marka waxaan hore usoo sheegnay xalaqada, Ilahay koonkana cadligu ku dhisay, cadaaluu ku dhisan yahay. Cadaaladaas marka haddii aad koog meeshay asaaska ahayd aad ka hadlaysid, oo Ilahay subxana wa taala wax u shirki yeeshid, oo Ilahay subxana wa tacaala inaad adeecin, oo Ilahay inaad quursato, Ilahay wuxuu lagu dhahayo ittaqi illah lagu dhahayo, inay akhadatu lciza, inuu kibir ku galo, war Ilahay ka cabso in lagu yidhaaho. Walidalika alcadlu maca Allahi ayaa asal u ah. Waxaa laba ah alcadlu maca anafsi, naftaada haddana ina cadaalad u samaysaa. Maxaa yeele naftaana ujeedid awooddeeda waxaa ahayn ma qaadi karto. Haddaad xagjirnimo aad ku qasabtid oo aad xagjirna aad naqatid, beri iidaa nafta meel kaala dhacayso. Ina nafsa la amaaratu bisuu weye. Waxaa laga yaabaa tashadud ayaa aad tahay. Haddaad tamyiica samayso oo diinta aad sahal ka dhigtidna oo dhinacaas aad aadid oo aad tirahdid Ilahay qafuur raxiim oo aad iska qaadatid oo waxaa iska tiraahidna, waxaa weye iyadana cadaalad naftaada un samayn. Nafta marka in la dhibo cibaado badan iyo waxay laa yukalifu laha nafsu ilaa wasacaha. Ilahay saasuu leeyahy, naf Ilahay mawsaca waxay awoodo. Fataqu llaha ma statactum wattaqu llaha ma statactum. Ilahay subxana wa tacala waxaad awoodiin kaga cabsada.
Waxaasoo dhan waxay tahay waxaa la rabaa cadaalad nafta loo samaynaya. Nafta waxaa la doonayaa dadaa nafta cadaabayo, wuxuu ku cadaabaya muxaramaad ku cadaabaya, qamro ninka siina naftiisu cadaabay. Walidalika qatlu nafsi lama ogolo. Ilahi subxana watacaala nafteydan dilaa cidkayna, walaa tulquu anfusakum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa inay Ilahi subxana wataala naftiina ha dilina, war naftiina tahluka ku maxaa nafta cadaalad loo samaynaya, xaqay leedahay. Ilahi subxana watacaala caadil weeye. Naftan waxay ay awoodin kuma kalifin, naftan waxay awoodin marka adiga ha ku kalifin, adiga xagjirna ha naqanin. Naftan Ilaahay markuu salaadaha shanta uu Ilaahay u jideeyey, wuxuu ogsoon yahay inay shantaas ay ka bixi karto. Marka adiga culays ha ka saaran, waxa Ilahay ku saaran ha isaarin. In Allaha shantaas farood nagu fard, shan salaad nagu farad yeelay, sunankan waa dadaal adiga aad samaynaysid. Marka inuu qofka u ogaado naftiisa u dhibin. Xadiiskii saxiixeynka ku jiray Abidarda iyo Salmaan, walaalkan naftiisa u dhibay tiri, nafta u dhibay maxay tahay? Ninkan hadduu yidhaha maalin kasta waa soomaya, 100 soona naqanaya, war nafta ma la ogolo. Soom wesaala sameynaya, habeenkii soonka ma afurayo, waa isku xira soonka, nafta cadaabaysaa. Walidalika ina calaa nafsika calayka xaq, nabiga saas uu alayhi salatu wasalam, naftaada xaqay kugu leedahay. Marka alcadlu maca nafs, mushkiladda waxaa weeye nafta ama tacadi nina xagga diineed uu ku doonayo, wuxuu ku leeyahay had nolosha in adduunkan dadka joogan gaalo wey, in la laayo wey, naftiisu cadibay, xag jirnimuu qaatay, mas'uulina u saar, wuxuu rabaa inuu naftan uu halligo, rabaa uu ka tago adduunkan. Ninna dhinaca kale xaaraanta waa qaadu cuna, nafta waa ku halligay, habeenkii waa dhafraya, wax kastoo xumaan uu samaynaya, naftiisa tacbaan wey. Marka xaaraanta Ilaahay subxaana nafta ku cadaabay, midna wuxuu ku xad dhaaf ku siiyey. Walidalika diinta cadli wey. Wajacalna Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay ummatan wasad aanay ka dhignaanahay, ummad wasad ayaa nahay, dhexdhexaad, laa ifraad walaa tafriid. Ma nihin dhinac adagna ma jirna, dhinac jileecna ma jirna, dhexdaas ayaa taagan. Diinta dhexdaasay taagan tahay. Cadliga lagu sheegayna horey xalaqada hore ugu soo sheego, miisaanka waxaa cadaalad ka dhigo caaradaas cirbida dhexda taal. Haddii caarada dhexda laga leexiyo, miisaanka dhinac uu leexanaya. Nacam. Idan qaybta kale oo iyadana alcadlu maca annaasi waa marka qaybta saddexaad oo qaybta aqsaamta markay u qaybinayaan, waxaa la doonayaa qofka hadduu naftiisa cadaalad u sameeyo inuu dadka oo la nool yahay cadaalad u sameeyo. Dadka yihiin marka dadka markii la dhahayo marka cibaad weyn, alcadlu maca alcibaad, addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoommada laba qayb u kala qaad marka: cibaad mu'miniin ah oo xaqooda zaa'id yahay iyo cibaad gayr muslimiin ah oo dad aan muslimiin ahayn. Labadoodaba cadaalada laga rabaa. Ilaahay subxana wa tacaala cadaalad wuxuu gaaray ahli kitaabka, dadka ahlu kitaabka ah oo Ilaahay ku caasiyey. Wa min ahli kitaabi man in ta'minuhu, wuxuu leeyahay, bidinaarin laa yu'addi ilayk, wa minhum man in ta'minu biqintaarin yu'addi ilayk. Waxaa ku jira uu leeyahay minhum man in ta'minu biqintaarin yu'addihi ilayk, wa minhum man, waxaa ku jiro ahlu kitaabka uu Ilahay amaana, wuxuu leeyahay waxaa ku jiro dad amaano leh oo fiican, haddana Ilahay waa ku caasiyeen, haddana sifadooda Ilahay caadilan marka sheegay. Walidalika Ilahay wuxuu leeyahay walaa yajrimanakum shana'aanu qowm calaa an laa tacdiluu. Qofa xumaan igala dhexaysaa, ama gaal ha ahaado ama muslim ahaado, cadaalad inaa ugu leexatid maaha. Qabiil hebelaa necab tahay inaa cadaaladnimo ugu leexatid maaha, inaad nacdid wax kastay sameeyaan, ficil kastay wanaag ay sameeyaan, inaad tidhaahid reer hebel waa kuwan khayr lagama suga inaad tidhaahid ma aha. Maxaa dhacay? Cadaawanimada iga dhexaysa ku dabaqda wanaaguu sameeya kaa qariyey, xumaantiisa lagu tusa keliya. Walidaalika mushkiladda dadka haysato, arrinta adag oo dadka ay ku baadiyoobeen, qiyaamahana cadaalada wa Ilahi subxana laa dulma alyowm, qiyaamaha waa la isku cadaalad qaadi doonaa. Marka cadaaladdaas oo macal cibaadka qaybo badan ay kala leedahay. Marka qaybna Islaam iyo muslim oo kala qaaday, qaybna waxay leedahay dadka naftooda kartirooy kale le. Maxaa yeelay waxaa u adag ninka madaxweyne ummadna naqday oo mas'uuliyaddooda qaaday, alimaam alcaadil, darajadiisna hadduu caadil noqdo, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila illa dil. Waxaa ugu horey alimaamu caadil. Maalinka Ilaahay harka dadka uu gelinaya maalina har jirin, kan ugu horeysa waxay tahay ninka imaamka caadilka. Walidaalika dadka madaxtinimadu cararaya waa la yaabaanay. Maxaa yeelay alcadlu maca nafsi waxaa laga yaabaa in awoodin bini aadamkuna ku soo bixin. Alcadlu maca Allahi oo ida dhib badan hadduu ku darsado, marka ummad dhana aniga madax u naqanaya, waa la weydiinaya Ilahay. Waqifuhum inahum mas'uuluun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi, nabiga alayhi salatu wasalam. Nin kasta wixii la raaci waa la raacay. Marka kaasaa ugu daran waaliga, ninka madaxda naqanayo. Marka madaxda maraatibteeda, ama ka madaxweynaha naqda, wasiir hadduu noqdo wasaaradiisi, agaasim hadduu noqdo inta ka hooseyso, hadduu noqdo doctor jaamacad, mudiir jaamacad hadduu noqdo, intuu jaamacadda maamul cadaalad. Marka dadka qabiil ku keenaa, macalimiinta qabiil buu ku kala xulaa lacagta, muxuu waxaasoo cadaalada laga rabaa. Ilan Focuska dadka madaxweynaha keliya maaha, mas'uul ninka noqdo ilaa ay heer u soo dhaadhacdo qoyska ay noqoto. Marka aabbaha guriga mas'uul asaa ka ah, farajulu raaci fi beyti ahlihi, nabiga heerkaasuu gaarsiiyey. Marka kow ka soo hadla ile mas'uuliyadu way soo dhaadhacdaa, odaygaa imaanaya. Marka hooyada naftigeeda mas'uul waayo, caruurtaasay ka mas'uul tahay. Cunuga ma nuujisaa mase shaqay iska tagtaa? Cunuga nuujiska booyasay ugu tagtaa? Waxaas idan mas'uuliyad cid aan mas'uul ahayn ma jirto. Marka is weydiinayo marka tan adag, annaga Soomaaliya waxaa na qaribta tan adag. Ninka wuxuu rabaa ama wasiir ama madaxweyne ama baarlamaan, waa mas'uuliya weyn weye. Maxaa dhacay? Waxaa leedahay magac ummad, ummadaa ku soo dooranayso, ummaddaasaa waxaa u tahay wakiil ugu tahay inaad umuurahooda aad hagaajisaa. Haddaad hagaajin weyso, yaxtaju amaam Allah, ilahay haddii maanta adduunya ay kaaga qaada waayaan oo afmiishaarnimo iyo afka aad iyo afkarnimo iyo codkarnimo aad ku marsatay, biri qiyaamaha ma mari kartid. Qiyaamaha maalinka laa dulma alyawm, cadaalad weyn ay imaanaysa. Marka walidaalika xalaqooyinka kale ayaan ka soo qaadan doonaa. Marka silsiladaasaan ku soconaynaa, madaxdaa ka soo bilaabaynaa, tan familkaa ku soo cejinayna, abnimada, ilaa iyo aan naqano, aan u tagno ninka inuu naftiisa naftigeeda mas'uul ku yahay, mas'uul shakhsiya ay tahay. Taas ay xalaqada ka hadlna. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale waxaan malaynaya ciladaa weli jirto. Nacam. Marka qofka markuu telefonka ka hadlayo, waxaa wanaagsan marka hore inuu telefonka TV-ga ka fogaado ama TV-ga iska gaabiyo. Maxaa yeele inuu ifiirsado oo hadlo iskuma keeni karo, qadka waa isjari karaa. Marka markasta ku dadaal inaad ka dheeraato. Nacam. Idan alcadlu oo ah ragga mas'uuliyaddooda ayaa waxaan yidhi maraatib ay leedahay. Waxaa noo soo haray qayb kale oo aydan ah, war dadka gaalada aldaqana cadaalad ma naga rabaan? Haa, cadaalad naga rabaan. Maxaa yeele cadaaladda waxay keenaysaa waxa hal jazaa lixsaan ila ixsaan, iyadoo ixsaan ay tahay oo wax ay ku sameeyeen, haddana lama rabo gaalnimo ay yihiin inaad u duufsataa, aad cadaalad u sameyno, xoolahood aad dhacdaa oo aad tiraha wax kastaa samaynaya, ma aha macquul ma aha. Nacam. Marka qofka muslimka markasta waxaa la rabaa inuu cadaaladdaas u taagna. Cadaaladana waa adagta, ikhwaani, waxyaabaha lagu kala haray. Walidaalika qisasaan ii keeni doona, qisas fara badan oo ka hadlaya faa'iidada ay leedahay cadaaladda, qofka hadduu cadaalad u cadaala noqdo. Oo kow, qadka telefoonka, halo halo. Waxaad moodaa qadka weli cilada ku jirto. Nacam. Waxaa imaanaysa marka cadaaladda marka tashacubkeeda ama qeybaheeda aad u fara badan yihiin. Niri waxaan niri tan usrada waxaa imaan alcadlu bayna alabnaa, alcadlu bayna azawjaat. Hadduu ninka xaasas badan qabo, soo u cadaalad fari lahaa qiyaamaha waa la isweydiinaya. Markuu ka soo tago waxaa la weydiinaya haddana alcadlu maca alabnaa. Waxaa kala ajir cadaaladda waxay kule u qaybsantaa qayb kale ah oo alcadlu bilqawli. Qofka markuu hadlayo inuu shahaado zuur naqanin, afka markuu ka hadlayo inuu qowlka xaq uu cadaala uu ku hadlaya. Nacam, halow halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Uzoli.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa Salaad Cali Guutaale oo ka soo hadlaya magaalada Muqdisho.
طيب أخي، بارك الله فيك.
Maasha Allah tabaaraka, khayr badan Allah ku siiyo. Sida aad noo wacdinaysid iyo wanaagga aad noo sheegayso ayaan daawanaya, aad ayaan maarata noogu naseexaysaa. Marka waxaad ka hadlaysay cadaaladii ka hadlaysay. Marka sida aad sheegtay, ka waran qofka oo ila nool, sida ay diintu dhigayso, macnaha deriska waxaa la yidhi wuxuu leeyahay saddex xaq, mid wuxuu leeyahay laba xaq, midna xaq uu kuu leeyahay la yidhi.
Nacam.
Deriska xaqa kugu le saddexda xaq waa qof ahalna kula ah, derisna kula ah,
Muslim ah. Muslim ها.
muslimna ah. Kii ha marka ka waran qofkaas gaalkaa deriska ila ah, haddii oo qofkaasi oo macnaha aan deris nahay, sida diinta dhigaysa, diinteena raxmad waay, maxaa ila gudboon markaan qofkaas macnaha haddii waxyaaba ka baxsan aniga diinteyda oo ku kacayo, sida inuu khamri cabo, inuu tumanaayo, guri meelna aan isla degana, maxaa ila gudboon oo qofkaas aan samayn karaa marka?
Nacam, xaqa jiiraan waa leeyahay, ama caasi ahaado ama gaal ha ahaado, xaqa jiiraan, xaqa jiiraanka uu leeyahay.
Ma goynaa qofkaas oo macnaha waxaan leeyahay dhaqankiisa xun dartiis maan ku nacayaa, oo waxaan leeyahay qofkaan dhaqan xun ayuu ku dhaqmaa, ma saasaan ku goynaa mase waa xiriirinaa? Diinta waxay faraya inaan asoo dhaqanada xun wado oo sidiisa inaan xiriiriyo.
May, waa xiriirinaysaa haddii oo adoo weli isku dayaya inaad dhaqankaas xun ka reebtid. Alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar markas joogto waa asaga.
Ina wanaag ka fartid, laakiin inaa xariirisid waa inaa goysid maaha, mar inaa goysid maaha.
Maasha Allah.
Maxay xaqa jiiraanku uu leeyahay, xaqiisa waa inaa lahaadaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan arrimahan kale waa soo mareen Abi Xaniifa, nin oo gaal ah, nin oo qamri cab oo diris la ahaa oo uu mar kasta uu xariiri jiray oo markii la xiray oo isaga soo deeyey.
Sax.
Waxay qisas badanaa jira markaad aragtid salafka xaggooda aad ka aragtid. Marka mushkilada dadkaas waxay tahay cadaaladda waxay u arkeen keliya meesha inay tahay keliya ninkan gaal weeye hala gooyo. Ilaahay u qiray, waan sheegnay gaalada, wuxuu yidhi waxaa ku jiro qaar oo hadda wax badan ku aamintid ku siinayo. Marka Ilaahay ku caasiya hadduu xaqooda uu sheegayo oo Ilaahayna naga dhaafay. Waxaan qiso ka sheekeeyey qisada hore, almara almakhzuumiya, gabar dhan qabiil ahayd, aayad qur'aan ayaa nin yahuud ah, yahuud, nin yahuud ayuu markaati furtay markii wax la xaday oo nin ay yidhaheen yahuud waa necab tahay, yahuud ha loo saariyo, oo nabiga alayhi salatu salaam xataa uu arrintaas u qaatay oo aayaad Ilaahay qur'aan ku soo dejiyo yahuud ku baryeelaysa cadaaladdaas daraaddeed. Marka qofka mar kasta ficilkiisa ayaa lagu xukmayaa iyo cadaalad daradiisa, laakiin laguma xukmo caqiidadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay ma aha keliya. Nacam.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nacam, dhinaca kale.
Shukran, shukran laka.
Baarak Allah fiha. Nacam, su'aal kale ma qabtaa?
Maya, waa mahadsan tahay sheekh.
Akhi, jazakum Allah khayr. Halo, dhinaca kale, halo, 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 dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalan ku weydiina insha Allah.
Haye.
Waxaan soonkiya waxaan soomay maalin oo qumanka zaa'id la iiga qabtay, biyaan ku qulqulqooshay oo cusbo leh ilaa dhuuntaan geeyey, maalintaas ma ii jirtay. Mida kale waxaa waaye soonka oo wax yariis iiga dhimaya afurkiis oo iga jabay, maalintaas ma soo qaleynaa mise way ii jirtay? Maxay ahaydoo hooyaday macaana salaada casar ee waxay ka hormarisaa, maxay ahaydoo sunnada ma u jirtaa mise qalad waa insha Allah?
Nacam. Maya, ama su'aasha hooyada waa fiican tahay. Casr waa soo aroortay, inkastoo mu'akad ay ahayd sunno in laga hormariyo, afar ragca in laga hormariyo waa soo aroortay, waa ka hormari kartaa. Masalada adiga soonka kaa jabay ajirka waa leedahay, laakiin waa soo qalaynaysaa mar hadduu waqtiga oo maqribka la gaarin oo kaa jabay maalinkaas waa soo qalaynaysaa insha Allah. Su'aasha saddexaad oo ahayd dhuunta ay qalasho, haddii wixii ay dhuunta ay gaaraan ay hoos u gudbaan oo aad gudaha gaarto, soonkaas waa kaa jabay, laakiin haddii ay caloosha gudaha ay gaarin kaama jabin insha Allah.
Qubanka le gaaray, marka waxaan isdhahay ama uu kaa jabay maalina ma iga jabin.
Maya, quumanka hadduu gaari kaama jabin, quumanka kali ka Maya.
Maxaa dhahay irbadna maalina dhiig la iga qaaday, waa iska furay soonka, waxaan isdhahay ama uu qalad yahay taas sax miya?
Maya, dhiig waa laga qaadi kara, kaama adaa iska furo inaa weydiisay ahayd soonka waxaa laga yaabaa haddii dhiig laga kaga baqdid maadaama dhiig la qaaday inaad daciif naqatid, taas hadaa u furtid gaar wey, laakiin cirbadaas dhiiggaas la qaadayo dhiiggaas la qaadayo kuma jabayso soonka insha Allah.
May soonka inuu iga jabaa u furay umalaynaa ani. Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo sheekh, salaamu calaykum.
Aamin, jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow,
Halo.
halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan.
Ha.
Seeta.
Alxamdu lilah.
Sheekh Cusmaan, waxaan ku weydiin rabay wadaa wiil iga horreeyaana, wadaad iga horreeyaana, su'aashaasaan ka daba imiday, laakiin si fiican uma dhegeysan. Nin gaal ahaa korkayga degan oo aniguna ana hoosaan ka deganaa, isna korow iga degan yahay.
Aha. Aha.
Dhibaatan la soo koobi karin oo ugu haayaa, qashinka waa igu soo tuura, ilmaha kootarka xumay dhulka ku jiidaan, korkayga oo ka jugjugleeya, waxay doonaan ay igu samaynaan, albaabka waa iisoo garaacaan, fur markaan maaga u jeedin mahaa. Hadda maalin dhawood anoo bahalo bacaa iska gubaa, wuxuu iigu yeeray booliis, waa dacweeyey, aniguna kuwii hawsinkaan u sheegay. Shiikow, aadaan isu necebnahay, isma fiiri karno, maxay shareecada islaamka ka qabtaa?
Nacam. Maya, waa maya, waa iska dhicinaysaa ninka kugu dulmiya oo dulmi kuu keena. Annaga waxaan ka hadlaynaa xaqiiqiisa waxay ahayd adiga inaad naasara ku dheereynin, inaa ciyaalka buuqooda, jiiraanka xaq uu leeyahay waxaas, laakiin isaga hadduu cagsi kugu sameynaya waa dacweynaysaa, xaqa u leeyahay inaad dacweysid.
Waa dacweeyey marka haa, waana idhibo wax wuxuu doono igu sameeya.
Nacam, xaqa u leedahay. Maxay xuquuqdaada annaga xuquuqdiisa ilaaliyan ku leenahay, laakiin adi xuquuqdaada ku soo xadgudbay.
Haa, haa,
Marka waa dacweynaysaa, taas xaqa u leedahay inaad dacweysid insha Allah.
wax kalena anugu hadda uma dhibo. Jalay xitaa hilib doofaaro u agta iga soo dhigay, waa ka naxay, maar qur'aanaan iska akriyay, fartii suulkan ku qabanay, qashinkan ku ridnay.
Maya, khalaas, may wa dacwey arrintaas sheeg, xataa picture ka qaad wuxuu meesha kuusoo dhigay, waxaasan ku cadday, xaqa u leedahay kaas.
Laakiin cadaawanimada ishaan isku gubayna iyo gafuurka isku tuurayna iyo waxyaabahaas ka warrama wax iga soo gaaraan.
Maya, haddii uu asaga fi ictidaa calaykum faxtaduu calayhi bimithli, hadduu asaga uu bilaabayo waa iska dhicin kartaa, dhib male. Nacam,
Khayran ku rajayna, khayr khayr.
baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, dhinaca kale. Nacam, Idan waxaan ka hadlaynay mas'alada ah oo ah xuquuqda ee jiiraanka uu dadka leeyahay, oo hadda ay walaalaha ay su'aalaha ka weydiiyeen. Jiiraanka hadduu muslim yahay saddex xaq, uu ehlan yahay saddex xaq uu leeyahay. Xaqul jiiraan maxaa lahay? Nabiga alayhi salatu wasalaam cunug yahuudi ayaa nin yahuuda jiiraan la ahay nabiga alayhi salam, gaal wey, mithaal cad wey. Ninkaasna nabiga markuu jirada waa soo booqo jiray, fiir xaqiisa uu siinay, xaqa jiiraan uu lahaa inuu soo booqday ilaa uu gacantiisa ku soo islaamay wiilkii yaraa ay dhaleen oo yidhi atic Abalqaasim uu ku yidhi. Maxaa yeelay markuu arkay yarkan uu dhiman rabo, nabigu wuxuu yidhi qul laa ilaaha illah ii dheh, ilaahay agtiisa ku xujiya. Markaasuu laa ilaha aabihiisuu fiiriyey, aabihiisuu ka cabsaday, dheh uu yidhi Maxamed wuxuu ku dhahayo waa yidhi cunugii jannadu saas ku galay, uu islaam ku galay. Hadduu nabiga booqan lahayn marka ninkaas oo gaalka oo dhihi lahaa gaal waa isku baktiyo, waa isku dhinto. Walidaalika annaga mushkiladnahaas waxay tahay gaalada markaad xiriirinayno marka ugu horeysa waxaan rabnaa ina hadafka aad ilaahay ugu dhawaatid, ilahina waa kuu saqiri karaa. Maxaa yeele ilahay gacantaada inuu ku soo, ilaahay inaad baridid aad tira ilaahayo gaalkan waa xiriirinayaaye, ilaahayo gacanteeda ku soo hanuuni dheh, hanuun u baryba horta gacanteeda. Hadduu nin fiican yahay marka u sheeg, wallahi waxaa hubaala ducadaas ilahay hadduu ka aqbalo inaad laba kalima aad tirahdo ku dhaha diinta islaamkaa rabaa inaad qaatin oo ku dhaho oo aad ninka dhan naar ka badbaadisid. Marka haddaad wanaag ku sameey, wanaag u samaysid, wanaag ugu fiican u samaynaysid waxaa waa inaad ka badbaadisid. Haddii uu awoodin marka oo aad ka baqaysid haddaad diinta gaarsiisid in lagu xero iyo ninkan uu ku dacweeyey wuxuu ku yidhaha, laakiin tus akhlaaqda diinteena tus. Marka waxaa laga yaabaa actionkaaga inuu diinta ku soo jeclaado, marka akhlaaqdaada wanaagsan inuu diinta ku inta badanna aasiyadan arkaysaan Hindi iyo dhan dagaal laguma furin ama ciidamo looma dirin, akhlaaq dad ganacsade oo runta ka sheegaya ganacsigooda ayay ku soo islaameen. Nacam, dhinaca kale halow. Nacam, qofkaas waa ka go'ay asagana. Xaqaas marka xaqa jiiraan weye, ninka gaalka keliya iskale. Ninka hadduu muslim yahayna xaq alislaam uu leeyahay. Jiiraanka waa nabiga alay laa yakaadu wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam yuusii Jibriil kama sun laa yazaalu Jibriil yuusiini can iljaari, muxuu leeyahay xataa wuxuu yidhi kitu inaan u maleeyo inuu idhexlaayo, aan u maleeyo nabiga alayhi salatu wasalam kama qaal inaan u maleeyo inuu idhexlaayo u gaarsiiyey. Idan masalada waxay tahay inaad jiiraankaaga aad xaqiisa u ilaalisid. Xuquuqda cadaaladday ka mid tahay, waan sheegnay cadaaladda waxaan soo gelaya niri xaqa deriskaaga inaa ilaalin kartid, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado ama qaraab ha ahaado. Ayadana waa arrin muhiim ah oo qofka muslimka marka mar kasta inuu ogaado la rabo. Waxaa ku soo haray alcadlu bilqowl aydan, waidaa qultum facdiluu. Ilah wuxuu leeyahay haddaad hadlaysaan cadaalad ku hadla. Nacam, telefoonka halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aalaan rabaa sheekh inaan ku
Weydiha ukhti.
Shuwaalku ma iga bixinayaa qallaha bisha Ramadaan marka?
Haddaa qala niyeysata ha insha Allah, qala u niyeyso shawaalka waa kuu bixinaya insha Allah.
Jazakallah.
Nacam, nacam, dhinaca kale halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usmaan miya?
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal baa qaba. Jazaak Allah khayr.
Ya.
Su'aal diini qaba.
Weydi ha, tafadal akhi.
Sheekh, su'aasha qaba waxaa waaye hooyaday iyo aabahay way dhinteen. Hooyo waxay dhimatay adiga muddo hadda laga joogo 15 sano ka hor anuuna qaangaarin.
Waa garta.
Marka aabo meherka ma siinin.
Haye.
Meherka la siinin marka waxay ahayd lacag markaas adiga waxay isguursadeen mar hore oo lacag waxay isguursadeen adiga qiimaheeda gaarayo 400 oo shilinka Soomaaliga, waqti waxay guursay guri la gadaayo.
Waa garta.
Haddana waxaa waa lacagtii la bixina hadaa la dhaho laga yaabee hal maalin dabka ma shito ama laba maalinba dabka ma shito. Marka sheikhu, marka mas'aladaasaan qabay.
Hooyo waa dhimatay, maharkeeda waxaa iskale dadka dhexlaaya iskale horta.
Ka in lacagtaasi ma lacagti oo hore ugu lahayo 400 oo shilinka Soomaaliga ma xisaabinayna?
Horta iyadu waa dhimatay, lacagta kuu dambayso hooyo lacagteeda idinka askale, ilmaheeda iyo dadka dhexlahaya askale. Haddaa rabtiin waa cafi kartiin, idinkoo lacag waa dhigi kartiin dhaxalkaas annagaa lahayn, hooyadeen annagaa ka dhaxli lahayn, dadka dhaxalkeeda leh waa u cafin aabe, meeshaasay ku dhamaatay.
Sax. Marka saasaas soo karaa.
Taasay samayn kartaa. Ha.
Marka mas'aladu waxaa waaye lacagta 400 oo shilinka Soomaaliga xilligaas waxay goostay guriga goostay hadda laakiin waxaa waaye guri ma goostay.
Waxay rabtaa goyso hooyadaas lacagta, maadaama shilin Soomaaliga uu yaalo, ereyga caynta hadday weli taalo shilin Soomaaliya leedahay hooyada.
Ha, okay, jazaak Allah khayr sheekh.
Iyadoo shilin Soomaali meel ku xiratay camal waa meel ku xiratay, hadday qaadatay amaana wey meeshay dhigatay. Nacam, dhinaca kale halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa ku su'aali rabe qof oo gaalo ah marka oo diinteena oo wax naga weydiiyo kitaabka qur'aanka daar waaye, kitaabka qur'aanka oo waxaa jiro Ingiriis ku fasira qur'aanka iyo Ingiriis ku fasirmaayo.
Ha. Ha.
Marka haddaan kitaabkaas siiyo dembi soo ma ahan? Ma sii karaa kitaabka qur'aanka?
Maya, kitaabka oo Ingiriiska tafsiirka waa sii kartaa.
Tafsiirkaan sheega, haa, midka.
Ha, Ingiriiska waa sii kartaa, dembi maaha.
Okay, inuu diinta wax ka ogaado qofkii rabo.
Nacam,
Okay, asalaamu calaykum.
nacam. Dhinaca kale, halo, halo, waa go'ay qofkaas, isna waa ka go'ay. Halo, qofkaas waa ka go'ay asagan. Halo, qofkaas waa ka go'ay asagan. Idan alcadlu bilqowli waxa weeye mushkilada taal inta badan dadku way ku dhacaan. Waidaa qultum, ilahi subxana wa tacala dhaha facdiluu, haddaad hadlaysaan cadaalad ku hadla. Walidaalika dadkan fadhi kudirar ka hadlaayo oo qabaa'ilka difaacayo ama dowlad difaacayo ama wasiir difaacayo ama baarlamaan difaacayo, waxaa leeyahay cadaalad waa inay ku hadlaan. Dadka eedeynayo oo mucaaradkana waxaa la rabaa ayagana cadaalad inay ku hadlaan. Laakiin wax le haddii nin kasto iska alifo oo ninkan xumaantiisa uu sheego, kana ammaantiisa uu sheego, cadaaladda ma jirto. Labadooda ilahay waa qabana, kuwa doodaya ilahay qabana intii madaxda la gaarin. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Sheekh Usuuli miya?
Ha,
Sheekh Usuuli, wax kale kuma soo wicin.
haye,
Alxamdulilah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
baaraka allahu fiik.
Khayrkaa fadinaysid miisaanka xasanaadka Ilaahay maalinta yowm alqiyaama Ilaahay camalka wanaagsan aa faafinaysid Ilaahay subxaana watacaala inuu ka aqbalo maalinta yowm alqiyaamana jisadeeda Ilaahay oo ku siiyo.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, aamiin ya Allah,
Waana mahadsan tahay.
aamiin. Jazaka allah khayr akhi,
Markii khayrka la fidinayo waxaa laga yaabaa dad badan oo dhibsanaysaa jiri karo inaa u sabirtid hooshana aa meesha ka sii wadid.
in sha Allah. Jazaka allah khayr, jazaka allah khayr akhi, baaraka allahu fiik in sha Allah.
Waana mahadsan tahay insha Allah, khayr Allah.
Ilahay ku barakay akhi, ducadana Allah noo aqbalo, nasiixada aana siisana ilahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Qofka muslimka walaalkiisa markuu u duceeyo, malaga wuxuu leeyahay walaka mithluhu, adna intaasoo kale leedahay. Ilahay waxaan kaaga beeray malaga ilahay ku sii intaasoo kale. Dhinaca kale qadka, halow,
Halo, salaamu calaykum.
halow, ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, sheikha ii gudbi.
Asagaa kula hadlay akhi, codkaa kor u qaad.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik akhi.
Waiyaakaasi, alxamdulilah. Waxa hal su'aal baan qabay niyo.
Haye,
Su'aashu waxa weeyaan, maalin dhaweed baan waxaan daawanayay kilib yar oo nin sheekha laga duubay.
ha ha,
Su'aal bay ahayd, waxaa la yidhi quslul janaabada ka warran, janaabada qasligeeda marka laga qubaysto kadib maxaa jebiya?
haye,
Wuxuu yahay waxba kaama jebiyaan haddaad musqul gasho, haddaad maaragtay riix kaa yimaado, ma jabayso ilaa aad u tagto mar labaad xaaskaaga.
ha.
Marka arrintaa naga jaahil bixi, ma waxaa loo baaha ma jabiya miyaa wax kale ilaa xaaska loo tago mar labaad?
Akhi, waxaa laga yaabaa dadka inay su'aasha sheekha ama wax uu soo u sheegay inay si qalad u fahmayna laga yaabaa.
Haye.
Waa la weydiiyey su'aashaas halkaana laiga weydiiyey hadda ka hor saan filaya. Masalada waa luqsi ee fuqahada isku xirtaan weeye, oo ah qofka sidaad la socotaan, qofka markuu uu janaabo galo, nabiga calayhi salatu salaam xadiiska saxiixa ah markii la weydiiyey yiri midkeen markuu xadiiska Cumar markuu weydiiyo yiri ninkeen uu janaabo qabo, wuxuu yiri maseexana, wuxuu yiri tawada. Nabiga calayhi wuxuu yiri inuu weyse qaato. Waxaa sunno ah qofka inuu qubeysto marka uu ku seexana janaabada, waa sunnada. Waxaa la rabaa markuu xaaskiisa u tago habeenkii markuu hore inuu ka seexan inuu qubeysto. Hadduu qubeysan karin marka inuu cala alaqal uu weyse qaato, weyse qaad ku seexdo. Weysadaas marka weyse lagu tukanayo maaha, weyse waxaa weeye oo kaliya inaad ku seexatid oo shaydaanka qofka markuu jiifo uu imaanayo iyo inuu ku seexdo loogu talagalay. Marka saas way, taas waa tan la dhahay ma jabta. Marka taas ma jabayso, ila ninka waa jiifaa, soo jiifanayo weyse qaatay. Waxaan ognahay weyse qaadka waxaa jibi hurdada waa jibisaa asaga. Marka kama jabayso hadduu soo kaco xaaskiisa mar labaad hadduu ku naqdo, hadduu kama jabayso ilaa iyo jimaac kale uu galo oo haddana weyse qaad kale u bahda lala jeedaa. Ma aha tii salaadii lagu tukanayo ma aha. Marka waa xujooyinka fiqiga ay isku xirtaan, Imaam Suyuuti iyo keyrkiisa iyo ayaa sheego. Marka Waxaa loo keenaa litamriin kaliya. Maxay ma jirtaa weyse aan jabaynin ilaa iyo wax kale aan ku jabayn? Maxaa yeelay weysada waxaan naqaanaa hurdaa jibayso. Iidan nabigu wuxuu leeyahy iyadoo hurda halo qaato, qofkana janaabaa ku jirto, qusliyaa ku jiro, taasaa lala jeedaa. Laakiin dadka ayaa si qalad u fahmay sheekha, ay u maleeyaan weysadaas inay wax kasta lagu samayn karo oo qofka usoo qubaysan xataa ku tukan karo, saasay u maleeyaan. Taasna ma aha insha Allah. Nacam, weysaan jabayna waa jirtaa, taasaa lala jeeda, laakiin weyso dhan waa jirtaa. Waxay jibiyey weysooyinka mubtilaat alwudu, kutubada fiqiga dhan way ku qoran yihiin, axaadiistina waa sheegtay inuu qofka waxyaabaha weysada caadiga ah oo asalka ah waxyaabaha jibiyey insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam ya wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga iska gaabi. Halow, halow, TV-ga iska gaabi. Weli waxaa ku mashquulsantaha TV-ga, telefonka inuu ku agaa laga yaabaa, telefonka igala soco. Nacam, dhinaca kale qofkaas asagana waxaan filayaa waa ka go'ay. Idan masalada ah cadliga qoolka waxaan markaan kasoo hadalnay masalada marka janaabada ah, weyse qaadkaas marka saas ayaa lala jeeda, laakiin dadka ayagaa u maleeya fahamka. Mushkilada waxaa waye dadka caamada ah mararka qaarkood hadalka nusay ka goosanayaan. Sheekh dhana wuxuu sheegay ama qara ugu talagalayo naftigooda kaliibka sheekhi iyo uu sheegay ay nus kasoo goynayaan, dadkay kuwaalayaan. Marka kaliibka hadda waxaa tiri kaliibaa daawada, waxaa laga yaabaa nin laga yaabo inuu sheekhaas uu rabin ama uu kooxdiisa ahayn ama waxa inuu iska soo qaado oo rabo inuu dad ku ceebeeyo. Waan aragnay kaliibyo badan, walidaalika dadka kaliibyadaha aamina. Alaslu fideoga aad arkaysaa mar kasta ilaa qofka aad ka weydiisa sheekha u tagtaa, duplicata lagu samayn karaa sheekh hadalkiisa, midna afka in laga jaro, inta laga jaro wuxuu noqon karaa hadal xunuu ku hadli karaa, hadhow sheekh masaan ku hadlaa la leeyahay. Marka nacam, dhinaca kale halow, qofkaas asagana waa ka go'ay. Marka kilibyadan, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, baarak Allah fiik.
Jazakum Allah khayr akhi.
شيخي بس الله يوفق عليك إن شاء الله، الله ينور عليك. أولا su'aalaan rabaa inaan weydiiyo waxa ay axkaamta ay ka qabto diiniyan.
Haye. Haye. Tafadal akhi.
Dadka khiyaanada sameeya ama khiyaanadii oo ah haddana dembi.
Ha.
Matalan qof baa wuxuu sameynaya, gabar uu rabaa ama wuxuu rabaa naagtaa nin rabto. Awalan yani waxay u sameynayaan ama sheikh ay utagayaan ama si qofkan qalbigiisa loogu soo jeediyo ama uu soo jeedo.
Haye.
Qofka kan marka awal shay waa khiyaanay oo jeceyl kuma uusan u guursanin ama jeceyl kumausan umuujin, wuxuu jeceyl ma aha, waa qof yani uu qofka qalbigiisa wuxuu ku sameynayo iyadoo khiyaana ay tahay, haddana qofkan uu wuxu uu sameeyey kaahinka uu u tagay ama wax loo sameeyana waa dembi.
Waa gartay.
Marka iyadoo oo khiyaanuhu ku sameeyey haddana kaahinka u tagay oo dembi ay tahay, kaahinka iyo kan u tagaba ay isku dembi yihiin, oo xadiisu rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu ku yidhi yani marna uu yidhi 40 yawman salaada lama aqbalayo, marna uu yidhi mani wuxuu ku been abuurtay ama wuxuu beeniyey wuxuu rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu soo dejiyey. Marka xukunka qofkaas ama ilmaha ka dhasha qofka saal oo uu ku dhalo maxay xukunkooda noqonayaan marka?
Nacam akhi, waxna waa waxyaaba takhayulaad ee saa sheegta, waa abuur caama weye oo laga hadla qofka inuu wax saxir u tegin, dembi uu galay, inuu qof muslim ah oo qalbigiisa iyo wax uu sameeyo waa dembi. Laakiin marba ilmaha ilmaha sharcigooda wuxuu ku xiran yahay waxaasan kuma xirno. Ninkan ama qalbigiisa lasoo jiido ama USA keligiis ha yimaadee, waxaa laga hadlaya nikaaxa, caqdiga arkaanta nikaaxa dhabtaheed ma dhacday, arkaantaas hadday sax tahay ilmahaas xalaal wey. Marka kuma xirno anaa la isoo qayaanay iyo waa la isoo qayaanay, qayaanadaas qiyaamaha la tegi doonta qofkaas, macnaha waa laga cafinaa maaha, laakiin ilmaha xalaashoodooda iyo xaaraantooda way ku xiran tahay caqdi nikaax may ku dhasheen se kuma dhalanin. Nikaaxa sababtuu ku yimid ahaa ama sixir lagu keeno ama qalbi jiiduha lagu keeno, wixii dhaba lagu keeno, iyadoo dadka qaarkood ay dhihi karaan ilaan wax muuqda maaha. Marka ilmaha waxba yaa shaki la gelin, ilmahaas waa xalaal guurkooda. Ninka ogaada marka in qalbigiisa xoog lagu soo watane asee u taalaa hadda hadduu iska furayo iyo hadduu ka tagayo, kaas asee u taalaa. Laakiin ilmahaas inuu shaki geliy maaha ilmahaas, maxaa yeelay ninkaa xalaal hadday ku dhasheen ninkaas ilmihiisa xalaal waa insha Allah. Qiyaamahan uu ku qabsan doonaa waxay qofkaas samaysay iyo khiyaanaday samaysay insha Allah. Nacam, dhinaca kale halow.
Salaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Sheekhu macalin seeti.
Alxamdulilah akhi.
Macallin, waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Maamo oo hooyo iyo ayeeyo ay joogaan.
Ha.
Marka ayaa isoo korisay, marka hooyana maxaa la dhahaa, ayaa isoo korisay, marka maamada maamo waayeel waay, hooyo joogta xajka ayay ma geen karaa?
Waa gey kartaa, ha.
Diinta wax dhib ah ma lahan oo maamada gadaal waa u dhigi karaa, hooyo ayaan ka horgeyn karaa?
Iyada ma diidaysa, hooyadeed waa laftigeed soo ma? Mase hooyada aabaha way?
Hooyo waay.
Hooyo da tahay waa gabadheed oo ma diidaysa, idaa ogolaanaysa insha Allah. Maxaa yeelay maadaama ida da tahay wax kasta iska dhici karaan, iyadina horumarisa laa baas insha Allah.
Oo maasha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal yaan rabaa inaan ku weydiiyo, iga jawaab.
Haye.
Sheekha, waxa waaye xaafadan joogaa, masaajidkan waa iga fog yahay, inaan ku dukadaan rabaa. Gabadhina 9 jira marka ay ku xiranayso, marka aniga salaadii ma waxaan leeyahay imaaman ma imaam ahaan ma ugu xiranaya mase caadi isaga xiranaya?
Gabar ma kugu xiranayso?
Ha, gabar yariis oo nala aniga oo 9 sano jirto.
Ha, waa kugu imaamana leedahay, imaamana niyeysanaysaa.
Okay, imaama umrigeysana Soomaaliga.
Ha.
Okay, waa shukran.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuliyaa rabay.
Asaga kula hadlayo, telefoonka igala hadal.
Ee qafkalaas ku jiraabe.
Telefoonka igala hadal, soo ma maqlaysa waxaan ku dhahay? TV-ga iska dhaaf, iska gaabi, ila hadal.
Haye. Salaamu calaykum, halo.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha Sheekh Suuli, waxaan ku wareysan su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan soo maaray maaragta ii sheegay ayaamul beytka.
Waa garta.
Marka raatabaas ii ahaa waa soomaya, Allah ii aqbalo. Marka maanta shala waa iga fakidi, maantaa ka bilaabi 3 beri maa gaarsanaa mise berri jimcidaan ku ekeynaa?
3 beri.
Maadaama la yiri 15, maadaama la yiri ilaa 15-kaa la soomi karaa, 3 maalmood yaa lakala goyna.
3 beri waa gaarsiiyeysaa, 16-daa ku dari.
Ha, sabdidaa ku daraa soo ma?
Ha.
Kheyr Allah kusii. Beraan shalaan bilaabay, shala ma bilaabo, maantaa bilaabay.
Nacam, maalinta kale qallay u naqaysaa, waa lasoo qallay karaa, bacd culamaa qabo. Marka maalinta kale qallay ku naqaysa insha Allah, ku dar.
Allah kusii, niideyda waa ku jirta. Asalaamu calaykum.
Nacam. Dhinac calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Dhinaca kale, halow halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Suul, su-aalaa raba inaan ku weydiiyo.
Hay, tafadal, weydi.
Alaabta laga soo qaato dukaamanka waaweyn ee sanad ama 2 sano lagu bixinayo, xalaal baa mise waa xaaraan?
Lacag haddaad leedahay lacag, masalada credit cardka ka hadlaysa adiga hadda.
May, credit card ma aha. Alaabta waa soo qaadanaya ama 6 biloodaa ku bixinaya.
Haddaa ku bixi weysa maxaa dhacay?
Haddaa ku bixi weysid waxaa interest lagu saaraa.
Ma banaana markaas haddaad aad bixi karin. Nacam.
Haddaa bixi karo oo waqtiga dhaafana.
Hadda waxa ku bixiska mushkiladda taal waxay tahay dadka waxaa la rabaa waa creditka kaarka creditka xiriir la leedahay arrintaas. Maxaa yeelay adoo lacag kuu taal inaa horta ninkii daruura haysata gaar wey oo lacag haysanin oo hadhow creditka inuu ku qaato oo ka bixinayo, kaas waa u banaan tahay. Laakiin nin lacag akaankiisa ugu buuxdo inuu yidhaah alaabaa soo qaadana waa kiskisaynaya sanad asuu lacagtiis u taal, hada laa yajuus, ma banaano. Nacam, maxaa yeelay daruurna kuma haysa, waxna kuma haysa insha Allah. Nacam, halow, dhinaca kale, halow halow, ha.
Salaamu calaykum. Miyaa meesha wadaad ku hadlaya soo maaha?
Ha.
Hooyo ma ii gudbin.
Ha, saa kula hadlayo oo telefoonka igala hadal.
Wadaadka ila hadlaya.
Ha, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Waaye, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan su-aal weydiiyo.
Haye.
Waxaan hooyo doonayaa in qof xanuunsanaysaan oo macaan baan qabaa.
Ilahay ku caafiyo, haye.
Marka waxaan soontii dhaweyd baanan soomin.
Waa gartay.
Marka waxaan bixiyey fikrad laygu yidhi bixiyo soon dadka soomaya si dadka soomaya si.
Wax wanaagsan, haye.
Marka maxaa haddaan marka maalmuhu yaraadaan qaleeyo ma iga soconaysaa?
Haddii aad hadi sokorta aad sokorta nuuc ahayd, haddii aad maalmaha na yaraan aad soomi kartay inaa wax bixisa ma ahayn, waxa sadaqay kuu naqanaya soon insha Allah markay maalmaha yaraadaan.
Haddaan soomi kara waayo aan daayana maxaa jira?
Dhib ma laha, lacagta waa ku horeysaa, dhib ma laha.
Sow lacagtu ii qori mayso?
Ha, insha Allah. Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow Halo.
Halo.
Ha.
War sheekha soomaa?
Ha.
Ana su-aal weydiiyaa rabaa.
Hay, weydi, weydi.
Waxaan weydiinaa sheekha, hadda dadow la hadlayaabe.
Mushkiladda waxaa telefoonka igala hadal adiga, ani telefoonka sheekha ku jira, TV-ga iska gaabi, gaabi usdhanba.
TV gaab.
Haye, ila hadal marka.
Sheekha, waxaa weydiinaa.
Ha.
Inaad tahriibaa rabaa, diinta maxay ka qabtaa?
Ma banaano. Naftaada inaad tahluku ku ridid ma banaan, akhi.
A.
Naftaada inaad tahluku ku jirto, walidaalika dadka tahriibayaasha waxaan leenahay, war naftiina tahluku ku ridina. Haddaad ku dhimataan baddaas, Ilahay inuuna cadaaba laga. Maxaa nin waxaa tahay isdilay. Haddii lagu sheegay, lagu leeyahay intaasaa ku dhimatay, haddii lagu leeyahay intaasaa ku socota meesha, ma banaana inaad tahriibtid. Maxaa dhacay? Oo tahriibka wuxuu noqday tahluko cad way oo aan ninka ka fakad waa nin nasiib leh, iska daa. Laakiin inta asalka waxaa nafta inay tahluko tahay. Walidaalika ninka naftiisa dilo, salaad xataa laguma tukanayo sharci islaan in lagu tukada maaha. Marka ma banaano, akhi, naftaada Ilahay risiqo meesha meel kastoo ku bixiya.
Badda haddaa ku dhinta hadda ma badda haddaa ku dhinta kawar, ma lii haystaa nafteeda?
Nafta lagu haystaa, naftaada dishaha. Ilahay ha cafiyo kuwa qolooyinka oo badda wada disha iyago og u galay, naftoodii dileen. Waa nin sar dheer iska soo tuura wey, wuxuu dhaha ma mala. Marka Ilahay ka cabso, insha Allah, risiq Ilahay meel kastoo.
Dalku wax kuma hayno sheekha, dalku wax kuma hayno, waa shaqa la-aan.
Ilahay bari, Ilahay faraj ku fura.
Bema bema.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Ha, masheekhi ba?
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhow, jazaaka Allah, waxaan kuu doonay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Rabadaanta ma soomo.
Maxaa dhacay?
Wallahi without no reason, waxba.
Dembi weyn waa. Ilaahay ka cafiyo arrintaas inaad ku dhiiratid waa khatar. Waa without reason haddee tahay, waa khatar weyn waqti Ilaahay subxana watacaala.
Runta markaan ka hadlo way igu adkaataa, markaa ma soomo, laakiin salaadayda waa iska tukadaa.
Khatar ay leedahay waqti, wallahi masaladaas Ilahay arkaantiisa inaad kala reebto, siduu Ilahay salaada kugu waray shan tiir, islaamka shan tiir uu leeyahay: salaada, soo tawxiidka laa ilaha illa allahda, iyo salaada iyo sakada iyo soonka. Fiir, kalama haraan. Marka inaad tirahdo waa igu adkaata ma aha, khaasatan markay dadka soomayaan inaad soontid. Walidaalika qofka camdi ugu taga oo kas ugu taga, culamadu waxay leeyihin dembi weyn oo galaba. Maxaa yeelay waaba aduu Ilahay ku jeesjeesa, waa khatarteeda leedahay. Saas daraaddeed waxaan ku leeyahay Ilahay u toobakeen, haddana sida ugu dhaqsaha badan soo gud insha Allah, khaasatan markii hadda qabowaha dhaco. Haddii Ilahay naf kugu saaray, ilan geerida waqtiga ku qabanaysa ma caawa haddaad dhimatid khatara ku jirtaa. Maxaa yeele waajib Ilahay ku saara ka tagtay, mana ogsoonid. Jiri looma dhinta, adoo dhalinyara dhiman karta, adigoo caafimaad qaba dhiman karta. Marka inaa Ilahay ku cabsatid, u toobakeen, kana qoomamay arrintaas ku aa samaysay. Wixii aad inta maalmo dhaaf, khamiis, isniin waxaa soomi karta soon. Hadduu qabowaha bilaawdana waa iska quraac iyo qaday iska naqanaysaay, iska soo qallay insha Allah.
Waan soomaya insha Allah.
Insha Allah Ilahay ku xafida insha Allah. Ilahay ku Ay, baarak Allah fiik.
Jazaak Allah sheikh.
Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an fila asagana. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Haa sheekho, waxaan ku weydiinayaa, anaa xajka tegin, hooyaday xajka ma gey karaa?
Lacag ma ka bixinaysaa, soo ma?
Haa, lacagtaa ka
Ha, waa ka bixin kartaa, wax fiican wey, ajir fiican helaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah sheekho, wax fiican baa iga jaahil bixisay, wax badan aan ka laalaabtay.
In sha Allah.
Marka khayr Allah.
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa.
Ha.
Waniyo Muqdishoan joogaa kawdhe.
Waa Ha.
Soomaaliya. Dee inagu guurkii gabdhihii way nagu qaaligareeyeen, maxaa kala hato?
Arrintaas waa khatarteeda leedahay. Annagana waxaan yidhahaa dadka waddanka jira guurka agtooda waa ka sahlan yahay, nin kasta meel buu wax ka haystaa. Dadkeenan Yurub jooga waxaan idhahaa guurka halkaasuu ka sahlan. Maxaa yeelay ninka waxaa arkaysaa afar gabar oo guursaday, gabaraa arkaysaa 15 sano jirta, wallahi lix jeeraa lasoo furay, 16 sano ay jirtaa, saddex jeeraa la furay, afar jeeraa la furay, 16 sano ay jirtaa. Marka guurka hadduu aad u raqiis u noqdan dhib uu leeyahay, oo ragga waxaa weye bakiilnimaha iska daayaano, gabdhaha qiimahooda ha gaarsiiyaan. Gabdhahan waxaan leenahay Ilaah ka baqaano, waxaan waa xalaal ayaa la xalaaleynaya, sicir ma aha oo aad lacag aa ku tegaysidee. Walidaalika Nabiga alayhi salatu wuxuu leeyahay guur waxaa ugu qiimo badan kan ugu mahar yar, saasuu leeyahay, kan ugu barako badan waa kan ugu mahar yar. Marka inaad maharka yaraysaan marka waxaad moodaa masalada hadda Yurub iyo markaad markasta fiirisid laba arrin dhibay isku qabaan. Raggeena qaarkoodna intooda badan qaarna baqiilay naqdeen, gabdhahana weli Guurka waxay ugu tageen lacagtaas qaaliga ah, sida qaliijka oo kale aan ku socnaa. Marka waxaa la rabaa arrimahaas inay Ilaah kaga baqdaan, maxaa yeelay guurka oo astur. Nabiga calayhi salatu wasalaam ma dhihin gabdhaha bilaash la iskaaga aroos, ma dhihin. Man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawwaj. Baa'ada waxaa la yidhaha ragnimadu wax ku maamuli lahaa, mas'uuliyadna uu qaadan. Maxaa yeelay waxaa soo baxay, Yurubna way jirtaa, rag badan oo guurka u arka inuu mas'uuli yahaynba, gabadha waa iska guursanaya, waa iska dhoofaya, waa ka tegaya. Gabadhu meelahan uu barooni ku fiirsanaa ama meelahan uu fadhiya, nin dhalinyaro waaye, jaamacadu ka soo baxay, shaqadiisu markuu soo daha gabadha ma fiirinay. Marka mas'uuliye wey arrinta, waa mas'uuliye. Walidaalika inta badan waxaan leeyahay ragga, khaasatan dadka Yurub, munaasabadaas aan kaga faa'iidaysadee, dadka Yurub jooga gabdhaha way tarbiyaan, laakiin wiilasha ma tarbiyeedaan. War wiilasha tarbiyeeya. Maxaa dhacay? Gabdhihii wiilasha la siiyey dhan wiili waa soo wada fureen, gabdhihi wiilashii aa wax furay. Maxaa dhacay? Aabahood wiil waa u dhihi jiray, hooyadeed wiil way iska dhaaf, wiil way gabadha le xanaanay jireen, wax bari jireen guriga si loo dhaqo. War wiilku waa inuu bartaa guriga si loo dhaqo, oo gabadha inuu kaalmeeyo, oo mas'uuliyadda Ilaahay weydiin doono. Waxaasan waa lagu shubaa, laakiin haddaa iska sahalsataan, gabdhihii wiilasha Yurub lagu dareen waa iska fureen, qaar kalena halkaasay qaali ku yihiin. Marka akhi, risaalada waa gaarsiinay gabdhaha inay guurka raqiisiyaan insha Allah.
Waa mid baa jirto oo qoladan hadda Yurubta naga imanaysa, ma taqaannaa?
Ha.
Dee gabdhihii na gabadhba guursan lahayd ma taqaannaa?
Ayagaan igu qaaliyey, ayagaan qaali iga dhigay.
Iyagii baa nuu qaaligeliyey
Ha, ayagaan igu qaaliy, maxaa yeele ninkan waa janaalo, Yurub uu ka yimid, gabadha asaa la siinaya. Marka laakiin in badanoo dacwadooda ahaynaa jirto, ayagana been u sheegay oo gabdhihii wixii xaq u qabo waay. Walidaalika war mas'alada ma aha ninkan Yurub ku nool yahay iyo Yurub waa la kaxeynaya maahane. Guurkan waa cibaado Ilaah lagu dhawaado wey. Waxa weeye tacafuf, inaad tacafuf aad samaysid oo aad taran aad samaysid, Ilahayna waa kugu badbaadina. Laakiin arrinta haday naqato ninkan Yurub uu ka yimid, lacag u haysta, gabadha hala siiyo, gabadhan inoo dayacay, Maraykanku fadhiya, gabar Soomaaliya in adeertiisa lagu daray ama gabar uu halkaas ka soo guursaday, ma geenayo Nairobi uu keenaya, kuma marsuufayo. War wallahi qiyaamaha su'aalo badanaa jira, ikhwaani. Walidaalika dhalinyarada guurka waa mas'uuliye wey. Mas'uuliyadaas haddaad qaadi karin, gabdhaha muslimkan ha ku cayaarina. Haddii gabdhahan waxaan leenahay, ninka aad dooranaysin ha ku dooranin maal iyo waxa ku dooranin, ninka ma kula joogaya. Midda kalen, dadka isguursana waa inay marka hore ay wada hadlaan. War halkee isla joogeynaa? Ma Yurub baa ku keenaya? Ma halkaasaan kugu dhaqayaa? Ma waxaasaan ku siinaya? Imise biloodaan ku imaanaya? Tafaasiishaas waa guurka laga hadla wey in laga hadla. Laakiin isku soo bood hadhow kabacdi saanu u yeelay iyo saanu u yeelay, waa waxyaabaha guurka furinka aad u badiyo wey. Qaar badan, qaar ka furaaba nasiib leh, qaar kalaa furneenba oo ayagana mana furna mana qabna, Ilaahay qiyaamahay la hortegi doona. Ninka wuxuu leeyahay mana furaayo waxna ma siinayo. Maalinka gabadha waa ka adkaatay is leedahay, laakiin qiyaamihii xaqa weyn iyo salaadaada iyo soonkaaga iyo sadaqadaada ay qaadan doontaa insha Allah. Qadka telefoonka, halow, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekha rabaa bu.
Ha, asaga kula hadlaya akhti.
Haa sheekh, marka waxaan ku weydiin lahaa waxaa fitrada marka qof oo sadaqa iigu keeno kale, fitro kale la ii keeno, masii bixi kara aniga?
Ma fitrada sagaata fitra waa sii bixi kartaa, ha.
Midda aniga fitrada la igu keeno waa sii bixi kara, fitraan ku baxsan karaa sooma?
Nacam, ha.
Haa.
Maxaa yeelay fitrada iyada ninku xaastay ku waajibtaa.
Haa, saasaan rabaa
Mar haddii wax lagu keeno waxaa yeelatay, adi waa laga rabaa inaad bixisid, si waa sii bixinaysaa. Nacam.
Haa, markii aniga fitrada la ii keeno anna waa iska sii bixi karaa.
Nacam, waa bixinaysaa insha Allah. Waxaan maleeyahay su'aashaas ayaa ugu dambeysa laleeyahay. Ilahay waxaan ka baryana waxaan qaladnay nafteena shaydaana ka ahaatay Ilahay naga cafiyo, waxaan saxna tawfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.